Barcelona oo ugu dambeyn ku guuleysatay saxiixa Rodri. Barcelona iyo Manchester City ayaa la sheegay inay heshiis hordhaca ka gaareen saxiixa xiddiga khadka dhexe ee Spain Rodri, iyadoo heshiiska xiddiga lagu wado inuu si rasmi ah u dhammaystirmo maalmaha soo socda. Wararka cusub ee Spain ayaa sidoo kale sheegaya in labada kooxood ay haatan isdhaafsanayaan dukumentiyada ugu dambeeya. Sida uu sheegay wariye Victor Nahe, Rodri ayaa Barcelona u saxiixi doona heshiis 4 sano ah, iyadoo wadarta lacagta heshiiska lagu sheegay 70 milyan oo euro. Lacagta ayaa loo kala dhigayaa 65 milyan oo euro oo lacag go'an ah, halka 5 milyan oo kale ay ku xirnaan doonaan gunooyin iyo waxqabadka ciyaaryahanka. Marka Rodri haatan waa ciyaaryahan Barcelona ah, si rasmi ayuu ugu biiray. Wixii kale oo dheeraad ah wararkeena caawa ayaan ugu wada hadli doonaa hadduu Alle idmo. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo oo ka dhawaajiyey waqtiga uu kubadda cagta ka fariisanayo. Cristiano Ronaldo ayaa sheegay in xilli ciyaareedkan uu noqon karo kii ugu dambeeyey ee kubadda cagta si xirfad leh u ciyaaro. Weeraryahanka Al Nassr iyo kabtanka xulka Portugal ayaa arrintan ku sheegay wareysi uu siiyey majalada Vogue. Ronaldo oo 41 jir ah ayaa sheegay inuu doonayo inuu xirfadiisa kubadda cagta kusoo gabagabeeyo qaab weyn, isagoo doonaya inuu ka tago dhaxal aan la ilaabi karin. "Waxay u badan tahay inuu kani yahay sanadkaygii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, waxaana doonayaa inaan ka tago dhaxal cajiib ah," ayuu Ronaldo yidhi. Xiddiga shanta jeer ku guuleystay Ballon d'Or ayaa sidoo kale sheegay inuu horay uga fikirin nolosha ka dambeysa kubadda cagta. "Waxyaabo badan ayaa jira oo i mashquulin kara, sidaas darteed way adag tahay inaan hal shay oo keliya magacaabo. Marka kubadda cagtu kaa tagto, waxay noloshaada kusoo kordhin kartaa meel bannaan oo weyn, waana inaad wakhtigaada siyaabo kala duwan u buuxisaa," ayuu Ronaldo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waan arki doonaa wixii kale oo dheeraad ah oo ka soo baxo oo arrinka Ronaldo ku saabsan. Adiga ahaan, miyay kula tahay in Ronaldo uu kubadda cagta ka fariisan doono xil ciyaareedkan marka uu dhammaado? Aragtidaada qaybta hoose ee comment iyo nogol wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Dhinaca kale, Mikel Arteta oo magacaabay xidigii ka dambeeyey inay u awood sheegtaan Manchester City kulankii Community Shield-ka. Mikel Arteta ayaa si weyn ugu farxay qaab ciyaareedkii ay Arsenal soo bandhigtay kadib markii ay 3-0 ku garaacday Manchester City, islamarkaana ku guuleysatay Community Shield-ka 2026. Arsenal ayaa ciyaarta si xoogan ku bilaabatay, waxaana Riccardo Calafiori uu goolka furitaanka ku dhaliyay 24 ilbiriqsi gudahood. Kai Havertz ayaa qaybtii hore dhaliyay goolka labaad, halka Martin Odegaard uu qaybtii labaad ku daray goolka saddexaad. Arteta ayaa si gaar ah u ammaanay Odegaard, kaasoo muddo dheer dhaawac kaga maqnaa Arsenal, balse kulankan muhiimka ah kusoo laabtay isagoo gool dhaliyey. "Wuxuu maqnaa 5 ama 6 bilood. Aad ayay ugu adkeyd inuu helo joogteen iyo xawaare," ayuu Arteta yiri. "Waxaan hubaa in sanadkan, haddii aan caafimaadkiisa ilaalin karno, aan arki doono Martin ka duwan sidii hore." Tababaraha Arsenal ayaa sidoo kale ammaan gaar ah u jeediyey Calafiori oo goolkiisii hore ee ciyaarta ku dhaliyey mid ka mid ah waqtiyadii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Community Shield-ka. Haddii aan eegno wararka suuqana, waxaa ka mid ah Manchester United oo tallaabo u qaaday saxiixa xiddiga ay Liverpool in badan ku raad joogtay. Manchester United ayaa dardargelisay dadaalkeeda ku aadan saxiixa xiddiga garabka uga ciyaara Paris Saint-Germain, Ibrahim Mbaye, iyadoo kooxda reer England ay durbo xiriir toos ah la sameysay wakiilada ciyaaryahanka. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey, United ayaa doonaysa inay fahanto shuruudaha qandaraaskiisa iyo sidoo kale sida uu 18 jirkan uga fikirayo u dhaqaaqista Old Trafford. Liverpool ayaa horey u muujisay xiisaha ay u qabtay Mbaye, laakiin wararka ayaa sheegaya inay dib uga laabatay tartanka kadib markii ay ogaatay qiimaha sare ee PSG ku doonayso ciyaaryahanka. 442 ayaa sidoo kale xustay in Liverpool ay ka niyad jabtay qiimaha guud ee labada xidig ee PSG, Mbaye iyo Bradley Barcola. Carragherna waxa uu sheegay in Manchester United aysan ku guuleysan doonin Premier League ama Champions League xilli ciyaareedkan. Carragher oo ka hadlayay barnaamijka The Overlap Fan Debate ayaa sheegay in United aysan haysan tababaro leh xidignimo ku filan oo uu ugu guuleysan karo koobab waaweyn. Halka Paul Scholes oo farta ku fiiqay laba saxiix oo ay Chelsea ku qaldaneyd inay sameyso xagaagan. Paul Scholes ayaa dhaleeceeyay istaraatiijiyadda Chelsea ee suuqa kala iibsiga xagaagan, isagoo sheegay in kooxda ay hal dhinac uga gudubtay dhinaca kale. Scholes ayaa su'aal geliyay saameynta Henderson iyo Welbeck haddii aysan si joogto ah garoonka uga soo muuqan. "Waxaad moodaa in kooxdu ay isku dhex yaacday. Waxaad haysataan ciyaartooy badan oo 21 jir ah, waadna keeni kartaan ciyaartooy 28 ama 29 jir ah, laakiin kuwani waa 37 ama 38 jir," ayuu Scholes yiri. Malaha wuxuu aad uga yaabay da'dooda oo aad u sareysa. Dhinaca kalena, tababaraha Manchester City Enzo Maresca ayaa qirtay in goolkii Arsenal ku dhaliyeen 25 ilbiriqsi gudahood uu si weyn u saameeyey ciyaarta, taasoo City looga adkaaday 3-0. "Waxaan u malaynayaa in goolkiina looga dhaliyay 25 ilbiriqsi uu nasiib darro ciyaarta saameeyey.
Waxaan u malaynayaa in jawaabtii aan bixinay goolka kadib ay ahayd mid wanaagsan. Ka hor intaysan dhalin goolka labaad, waxaan helnay saddex ama afar fursadood oo aan ku dhalin karnay oo aan ciyaarta ku barbarayn karnay, laakiin nasiib daro waxaana laga dhaliyay goolka labaad, waxayna markaas noqotay ciyaarta mid aad u adag, ayuu Maresca yiri shir jaraa'id oo uu qabtay kadib. Martin Odegaardna waxa uu ku digtay City isagoo yidhi: "Waxaan City tusnay awooddeena." Kabtan Martin Odegaard ayaa aad ugu farxay qaab ciyaareedka ay saaxiibadiis Arsenal soo bandhigeen kadib markii kooxda Mikel Arteta ay 3-0 ku garaacday Manchester City finaalka Community Shield-ka 2026. Ugu dambeyntiina, Mourinho oo Real Madrid ka dalbaday saxiixa xidig Arsenal u ciyaara. Magaca Martin Zubimendi ayaa mar kale kasoo muuqday liiska bartilmaameedyada Real Madrid, iyadoo tababaraha cusub ee kooxda Jose Mourinho oo maamulka kooxda u ogolaaday inay u dhaqaaqaan saxiixa xidiga qadka dhexe ee Arsenal, sida ay sheegtay Team Talk. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Anigoo ah Faysal Axmed Maxamed Daacad ayaa idinla socodsiinayay. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta ku xiran baraheena kala duwan ee aan ku leenahay baraha bulshada. Aad baad u mahadsantahay.
Yeah.